Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaa wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United oo ku dhow qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu, waxayna la gaarnamay heshiiska hordhacdaa, sida haatan ay soo daabaceyso shabakada caanka ee lagu magacaabo Express. Turkishkan culays xoogan oo ku haya kooxda AC Milan, wuxuuna diidan yahay contract cusub inuu saxiix ilaa laga siinayo 6 milyan oo euro. Isku day ugu dambeeyay kooxda Milan sameey ciyaaraankan waxay u bandhigeen 4 milyan oo euro sanadkii inuu qaato iyo sidoo kale lacaga 1 milyan oo euro gunno ahaan loo siin doono. Milan waxay rabeen Hakan iyo sidoo kale gooladaha Gianluigi Donnarumma inay hal mar wada dhamaystiraan heshiiskooda si ay contract cusub u saxiixaan, laakiin taasi ma aysan u suuragelin oo Milan haatan waxay ku guuleysteen goolhaya Donnarumma contract cusub inay ka saxiixaan, dhowaan shaaca laga qaadi doono, laakiin Hakan sheekadiis dabcan ma dhowo. Sidaa darteed Man United waxaa usoo baxaysa haatan fursad ay ku qaadan karaan Hakan. Sidoo kalena Express waxay daawacaysaa Unitedna ciyaaraankan siin doonaa mushaarka uu baahan yahay gaaraya 6 milyan oo euro. Hakan Calhanoglu wuxuu ka mid yahay ciyaartoy Yurub ugu teeda wanaagsan markay noqoto kubad sameynta, asigoo dabcan ciyaaraankan door lixaad ka qaadanaya hogaaminta Milan, Italian Serie A hogaaminaya. Sidoo kale tan wuxuu aad ugu fiican yahay kubadahu dhalsho iyo sidoo kale caawinta uu sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, United waxay doonaysaa Hakan Calhanoglu inay geliyaan booska Donny van de Beek oo United iska fasixi doona markuu xilciyaareedkan soo idlaado, maadaama Holandiiskan garoonka Old Trafford uu ku fashilmay. Sidaa darteed shabakada caanka Express waxay leedahay United waxay ku dhowday qaadashada Hakan, ayagoo heshiiska hordhaca la gaari doonaan. Wuxuuna ciyaaraankan aad ugu fiican yahay formationka 4-2-3-1, wuxuuna dabcan ka garab ciyaari karaa Bruno Fernandes, asigoo si weyn u caawin kara kooxda Manchester United haddii ay gacanta kusoo dhigaan. Si kastaba ahaatee, 27 jirkan Manchester United gacantina ku dhigaan waxaa ka xigto markuu xilciyaareedkan soo idlaada, maadaama si bilaash ay ku heli karaan, qandaraaskiisana gabagaba uu ku dhow yahay. Dhinaca kale haddii aan fiirno sheekooyin kale Yurub ka jira, waxaa qaybka kooxda Liverpool waxay usoo jawaab celiyeen dhigooda FC Bayern Munchen oo 24 saac ka hor sheegtay inay xiise u qabaan soo qaadashada Maxamed Saalax. Maamulka sidoo kale Munich ay ka fikirayaan qorshe ahaan xagaaga nagu soo foolle siday ku qaadan lahay Masaarigan, ogaadeen inuu dabcan ka niya jabsan yahay garoonka Anfield. Laakiin Liverpool mas-uuliyiintooda waxay sheegeen ama dabcan FC Bayern Munchen kaga digeen inay u dhawaadaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, maadaama Liverpool weli qandaraas uu kula jira Saalax. Sidoo kale tan Liverpool waxay sheegeen Saalax inuu ku faraxsan yahay garoonka Anfield, dhowaana contract cusub la siin doono. Tan iyo dabcan daawadayaasha qamad bishii December dabyaaqadii sanadka hore ciyaaryahanka mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda Liverpool waa laga sii fogeynayaa, xilli uu dalbanaya mushaar fara badan in la siiyo. Laakiin maamulka Liverpool waxaa la sheegay in ahmiyadda kuwaad siinaya sidii Virgil van Dijk, Fabinho iyo goolhay Alisson contract cusub kaga sii lahayn, mushaaraadkooda sare u qaadi lahaayeen. Saalax haatan wuxuu ku shaqeeyaa 250,000 oo pound toddobaad kasta, waxayna shabakada Sport Bild daabacday in maamulka FC Bayern Munchen ciyaaryahankan u ogol yihiin ku dhawaad 400,000 oo pound inay siiyaan, waana lacagaha uu doonayo toddobaad kasta inuu qaato. Inkastoo Liverpool lacagtaas aysan u awoodin Saalax, oo rabaan haddii contractigiisa la kordhinaya ciyaaraankan toddobaadka inay siiyaan ku dhawaad 300,000 oo pound. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha badan, Liverpool si u hadleen waxay ka dhigantay kalsooni ku qabaan inay Maxamed Saalax ka ceshan karaan kooxda FC Bayern Munchen markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kalena ciyaaraankan dabcan dhowaan wuxuu sheegay inuu jecel yahay ciyaarista kooxaha Barcelona iyo dabcan Real Madrid, inkastoo tababara Klopp uu sheegay inta uu joogo garoonka Anfield in Maxamed Saalax kooxda Liverpool aysan lumin doonin. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa banaanka lasoo dhigay kooxda Liverpool bishii Janaayo inay ku dhawaatay qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Ismail Sarr oo u ciyaara kooxda Watford. Weliba Liverpool waxaa la sheegay ciyaaraankan in la heshiiyeen oo dabcan uu isku diyaarinay Deadline Day inuu soo aaday garoonka Anfield, laakiin Liverpool ugu dambeyntii waxay saluugeen inay baxshaan lacagaha 35 milyan oo pound ee Ismail Sarr ku doonaysa kooxda Watford oo Championship ka ciyaarto. Macalin Klopp wuxuu culays badan saaray maamulka Liverpool, agaasimayaasha Liverpool, in ciyaaraankan loo soo gacan geliyo si dhibaatada weerarka Liverpool haysta loo xaliyo, maadaama ognay bishii Janaayo qeybihii ugu dambeeyay Liverpool inay bilaabeen dhalinta goolasha oo dhowr toddobaad shabaqa ay gaari waayeen. Laakiin ugu dambeyntii milkiilayaasha kooxda Liverpool, kambaniga Amerikaanka iskale FSG, waxay sheegeen lacag 35 milyan oo pound inaysan bixin karin xilli ciyaareedka meel dhex maraya. Sidaas ayuuna ku burburay heshiiskii ku aadanaa Ismail Sarr Deadline Day inuu imaado garoonka Anfield oo kooxda Liverpool u caawiyo. Inkastoo Liverpool ay soo qaateen Deadline Day ciyaartooyda kale Ben Davies iyo ninka lagu magacaabo Ozan Kabak, haddana daawadayaasha qambada kooxda ma aysan bixin qarash guud oo Kabak waxay kusoo qaateen amaah, Ben Daviesna waxay kasoo bixiyeen 2 milyan oo pound. Marka Klopp iyo kooxdiisaba budgetka miisaaniyadda kooxda u diiday gacantiina kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Ismail Sarr. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale haatan Liverpool ka jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa in kooxdan ay doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan Dayot Upamecano oo hore dabcan ugu ciyaari jiray kooxda Salzburg. Warbaahinta dabcan Ingiriiska waxay leeyihiin kooxda Liverpool mar walba waxay jeceshahay ciyaartooyda Salzburg inay ka faa'iidaystaan. Markii laga cabir qaato Sadio Mane hore ugu ciyaari jiray kooxda Salzburg usoo maray, ciyaaryahanka lagu magacaabo Naby Keita kooxda Salzburg Australian usoo ciyaaray, Takumi Minamino dabcan Salzburg ka keeneen, markaan Dayot Upamecano ay doonayaan oo RB Leipzig ka tirsan, laakiin dhowr sano ka Kahor wuxuu ka imaaday kooxda Salzburg. Si kastaba ahaatee, jaraa'idka caanka Daily Mail waxay leeyihiin Liverpool uma sahlna qaadashada Dayot Upamecano, maadaama 20 jirkan qalqaalo xoogan ugu jirta FC Bayern Munchen oo diyaar inay baxshaan lacagaha 40 milyan oo pound qandaraaskiisa lagu jibin karo, si uu dabcan badal ugu noqdo Jerome Boateng oo FC Bayern Munchen iska fasaxaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Marka Dayot Upamecano sida Liverpool ku heli lahaayeen shaqo culus ay ka rabtaa, maadaama FC Bayern Munchen ayagana qalqaalo xoogan ugu jiraan. Dhinaca kale, akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira waxaa qaybka waxaan ka xunnay weeraryahanka Ingiriiska waqtiga fiican ku jira Dominic Calvert-Lewin dhaawac ayaa soo gaaray, dhibaato dhanka muruqa. Kulankii ugu dambeeyay kooxdiisa Everton 5-4 ay kaga badeen Spurs uguna soo baxeen quarter finalka FA Cup-ka. Haatan kooxda Everton waxay sheegeen ciyaaryahankan scan in la saaray, sidoo kale tan cabsi laga qabo dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqnaado. Kani wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suura gashay goolkiisa 50aad inuu dhashay kooxda Toffeeska. Sidoo kale hogaanka Ancelotti si fiican uu kaga faa'iideysanaa, maadaama 26 gool uu ku dhashay. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, 23 jirkan waxaa lagu wada hadda dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqnaado, waxayna si hordhac u qoraysaa shabakada caanka Liverpool Echo in Dominic Calvert-Lewin markii ugu yartahay 2 toddobaad garoomada uu ka maqnaan doono. Everton ciyaaryahankan kama maaranta, maadaama dagaal ugu jiraan ku guuleysiga FA Cup-ka iyo sida ay top four ugu soo bixi lahayn. Waxaan u rajaynaa soo kabasho degdeg ah Dominic Calvert-Lewin oo haatan ku jira waqti fiican. Aan soo qaadano qodob ku aadan kulanka Madrid derby. Waxaa shaaca laga qaaday xilliga rasmiga la ciyaari doono. Saa darteed guddoonka La Liga Spain waxay shaaca ka qaadeen kulanka xiisaha badan Atletico Madrid iyo Real Madrid oo go'aamin kara xilli ciyaareedkan cidda ku guuleysanaysa La Liga Spain. Waxaa shaaca laga qaaday in la ciyaari doono 7da Maarso, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Wanda Metropolitano Stadium ee kooxda Atletico Madrid ku ciyaarto. Naadiga Simeone hogaamiyo horyaalka La Liga Spain shan dhibcood haatan waxay kaga hayaan kooxda Real Madrid, laakiin ogaada Atletico Madrid laba kulan ayaa baaqo ah. Saa darteed 7da Maarso markii laisku imaanayo, wuxuu doonayaa Simeone kooxdiisa dhibcaha haatan ay ka sareeyaan kooxda Zidane inay sii fogeystaan. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid waxay doonaysaa 7da Maarso markay la ciyaaraan Real Madrid inay dariskooda ka argutaan, maadaama kulankii kood horyaalka xilli ciyaareedkan 2-0 looga badiyey. Laakiin Simeone kooxda shaqa u taalo toddobaadka ugu horeeya Maarso, sababta waxaa isku soo beegmaya toddobaadkaas kulanka Real Madrid la ciyaaraya Madrid derby iyo sidoo kale lugta labaad kulanka ay Chelsea la ciyaari doonaan UEFA Champions League wareegiisa 16aad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain waxay shaaca ka qaaday weeraryahankooda hogaamiya waa ninka lagu magacaabo Neymar Junior inuu garoomada ka maqnaan doono 4 toddobaad nagu soo fool leh. Neymar wuxuu dhaawacmay kulankii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain ciyaareen. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan dhibaato dhanka waxaa soo gaartay gumaarka, waxay ka dhigantay haatan 4 toddobaad oo garoomada ka maqnaan doona muddo bil ah. Saa darteed si rasmi u maqnaan doonaa toddobaadka dambe kulanka Paris Saint-Germain la ciyaari doonaa kooxda Barcelona, lugta koowaad lagu ciyaaraya garoon Camp Nou. Wuxuu Neymar rajeynayaa 4ta bisha Maarso lugta labaad la ciyaari doono ciyaaryahankan uu soo laabta garoonka Parc des Princes lagu ciyaari doono haddii ay u suura gasho. Waxaan u rajeynaa Neymar soo kabasho deg deg ah si uu dabcan kooxdiisa hore kaga hor imaado lugta labaad, maadaama ciyaaryahankan uu doonaya inuu Barcelona si adag ula ciyaaro. Kulankan wuxuu xiisihii xamaasad yeelan doonaa markii Neymar iyo kooxdiisa hore iska hor imaadaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan maamulka Real Madrid inay ka shaleynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jules Kounde oo daafaca kaga ciyaara kooxda Sevilla, waqtigii quruxda badan ku jiro xagaagii dhawaa gacanta inay kusoo dhigi waayeen. Xagaagii dhawaa kooxda Real Madrid waxay qaybkeed kooxaha doonayaan Jules Kounde. Kooxda Sevilla waxay duldhigeen markaas 70 milyan oo euro. Madrid lacagtaasi saluugeen saameynta COVID-19 awgeed, laakiin haatan shabakada caanka Marca waxay leedahay xagaaga nagu soo foolle koox kasta oo doonata Jules Kounde waxaa qasab ku noqon doonta 100 milyan oo euro inay bixiyaan. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey horumar ballaaran, wuxuu haatan noqon daafac La Liga Spain ugu awooda badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay astaamaha Sergio Ramos, mustaqbalka dheerna wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan awood badan oo laga faa'iideysan karo. Kani waa 20 jir. Xagaagii dhawaa kooxda Man City ku far adeegtay qaabkii ku heli lahaayeen, laakiin Sevilla ku adkaystay 70 milyan oo euro. Ugu dambeyntiina Man City waxay soo qaateen Ruben Dias. Daawadayaasha qiimaha badan, haatan kooxda Real Madrid xagaaga nagu soo fool lama qaadan karaan ninkan haddii ay doonayaan, lacag adag ayaa dul taaleen shabakada caanka Marca. Sidoo kale Jules Kounde waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Manchester United oo doonaysa daafacan tayada wanaagsan inay ka faa'iideysato. Sidoo kale kooxda Barcelona doonayso, laakiin shabakada Marca waxay leeyihiin koox kasta oo doonaysa Jules Kounde waxaa qasab ku noqon doonta ku dhawaad 100 milyan oo euro inay Sevilla ku wareejiyaan. Kani dabcan kaalintii si weyn u qaadana kulankii ugu dambeeyay Sevilla la ciyaareen Copa del Rey semifinaalis lugta koowaad, wuxuu dhashay gool ciyaartii Barcelona 2-0 looga badiyay, si qurux badan uu u ciyaaray. Marka haatan shabakada Marca waxay leedahay Real Madrid waxay ka shalaynayaan xagaagii dhawaa jaaniska horyaalay oo ciyaaryahankan ku qaadan kareen, maadaama iska beerdarayeen. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan, daawadayaasha qabad, isla sheekooyinka Real Madrid. Naadigan akhbaarta wanaagsan ee kasoo yeeraysa waxay tahay Lucas Vazquez iyo Dani Carvajal waxay dib ugu soo laabteen tababarka kooxda Real Madrid, waxayna isku diyaarinayaan labadan ciyaartoy qayb inay ka noqdaan kulanka Axadda Real Madrid ee wajahayso naadiga Valencia. Waxaan ogeyn kulankii ugu dambeysay Real Madrid ee la ciyaareen kooxda Getafe oo ka tirsanaa La Liga Spain in naadigan 14 ciyaartoy kaliya haysteen ciyaartoyda kooxda koowaad, laakiin kulankaasi Zidane kooxiis waa isfurdaamiyeen, waxay ku badiyeen 2-0. Haatan dabcan waxay ka dhigantahay kooxda waxaa kusoo laabteen, daawadayaasha qiimaha badan, Dani Carvajal, Lucas Vazquez. Sidoo kale tababarka Madrid waxaa kusoo laabtay Toni Kroos oo kulankii ugu dambeeyay Getafe ganax ku seegay. Waxay ka dhigantahay marka macalin Zidane kooxdiisa ciyaartoy muhiima kusoo laabteen.
Inkastoo weli kooxdan ay ka maqeen ciyaartooyda kale Sergio Ramos, Alvaro Odriozola, Eder Militao, Marcelo, Fede Valverde, Eden Hazard iyo Rodrygo Goes, laakiin dabcan soo laabashada Dani Carvajal iyo Lucas Vazquez wax weyn ayay kooxdan u tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira waxaa qaybka macalin kooxda Inter Milan Antonio Conte wuu nasiib badan yahay, sababtoo lama ganaaxi doono, inkastoo farta dhexe u taagay gudoomiyaha kooxda Juventus Andrea Agnelli oo isku dhaceen dabcan Arbacadii aan kasoo gudubnay kulankii Coppa Italia lugtiisa labaad semifinalaha ciyaartii 0-0 kusoo idlaatay, Inter Milan tartanka laga reebay. Waxaan ogeyn dabcan dagaalkii dhexmara Conte Agnelli, laakiin haatan guddiga dishibiliinka markii ay baaritaan sameeyeen, ninka lagu magacaabo Conte ganaax uu ka badbaaday, shaqadiisana uu kusoo laaban doona Italian Serie A, asigoo Axadda kursiga keedka soo fadhiisan doono kulanka dabcan xasaasiga Inter Milan la ciyaareen kooxda Lazio. Sidoo kaleetana gudoomiyaha kooxda Juventus Andrea Agnelli asigana wax ganaaxa ma uusan la kulmin, laakiin waxaa loogu baaqay mas'uuliyiinta labada kooxoodba inay deganaan muujiyaan mustaqbalka dhow markay labadan kooxood iska hor imaan doonaan. Odayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa weeraryahanka Ingiriiska lagu magacaabo Callum Wilson una ciyaara kooxda Newcastle. Dhaawac ayaa soo gaaray, wuxuuna garoomada ka maqnaan doona 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad nagu soo foolle. Newcastle xilli ciyaareed wanaagsan kuma jiraan, haatan waxay waayeen hogaamiyada dhanka weerarka kadib markii Callum Wilson dhaawac uu soo gaaray Sabdiga aan kasoo gudubnay kulankii Southampton ay wajaheen. Saa darteed haatan Newcastle waxay shaaca ka qaadeen 28 jirkan dhaawaca dhanka muruqoos kasoo gaaray inuu kusoo kaban karo markii ay ugu yartahay 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad. Kulankaas dabcan Newcastle waxay ku badiyeen 3 gool iyo 2. Waxay ka dhigan tahay marka macalin Steve Bruce kooxis dhibaatada kusii badanaysa. Waxaan ogeyn sidoo kale bilowga toddobaadkan inuu ka dhaawacmo Fabian Schär oo markii ugu yartahay muddo bila ka maqnaan doono. Callum Wilson haddii aan usoo laaban xaaladiisa, ciyaaryahankan dabcan xilli ciyaareedkan waqti fiican uu ku jiraa markii laga cabir qaato 23 kulan Newcastle u ciyaaray inuu ku dhaliyo 10 gool, laakiin adeegiisa haatan ma heli doonaan dhowr toddobaad. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan ciyaaryahanka ee daafaca garabka midig kaga ciyaara Davide Calabria oo waqti fiican ku jiro. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022, laakiin haatan shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa Calabria contract cusub oo saxiixi doonaa, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2025. Sidoo kalena sanad kasta waxaa la siin doonaa 2 milyan oo euro. Calabria haatan wuxuu ku shaqeeyaa 1.2 milyan oo euro. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Milan ugu mushaarka yar, laakiin hadda waxaa la sheegay sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 2 milyan oo euro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedka Milan wuxuu u ciyaaray 21 kulan, wuxuuna kaalin qurux badan ka qaadanaya hogaanka Italian Serie A ahaayaan, asigoo dabcan laba gool shabaq ku hubsaday. 24 jirkan xulka Talyaaniga laba kulan u ciyaaray, wuxuu ku faraxsan yahay kooxda Milan kaalintuu ka qaadanaya. Tan iyo markii laga soo dalacsiiyey kooxda labaad ee Milan, wiilkan waxaa u suura gashay sanadii 2015 ilaa iminka inuu Milan u ciyaaro 138 kulan. Xilli ciyaareed qurux badan oo Calabria bartan kaga jira, kooxdiisana dabcan mustaqbalkiisa ciyaarada u hibeeyay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaaga wararkii ugu dambeeya sportska iyo sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.